Sheeg haddii kale qoraalka meesha soo dhigana baa ilmo yariiriisa biishtaa igu dhahay ha samaynin. Okay, ku dhahay, waa iska dhaafay. Baabajey weji ma qabo isaga, waxaa waye dantiisa markuu qabo kuu soo raadsana, laakiin aarano inuu sixir loo leeyahay waxaas taa ma ogi.
Ishee isgaar, iska aamus.
Ma fahamtay?
Afkaada qabsadadaasaa gelin, iska aamus.
Okay, maxaan weydiinaa dadka comic oo iisoo qora? Maxaan weydiinaa? Laba hal saddex su-aalo.
Yusra, waa mahadsan tahay adeer macan, su-aalaada soo boosiso.
Okay, Lucina lasoo qoraya, waa laydhahoya Lucina weydii. Sababta laydhahayo Lucina weydii maxaa waaye?
Wariya Ilaahay yaqaano.
Sababta oo Lucina weydii laydhahay maxay tahay? Ma shukansatay Lucina? Jacayl maa kaala dhexeeyey?
Taas inaan TikTok ugu tegi doono u badan tahay wallah. Nafta
Maxaa qaldan?
Sida ii horwadeen gabadhaas, sida ii horwadeen waaba yaabanahabe.
Okay, maxaa bal sheekada iga dabagaan, maxaa ma ogiye?
Abaay, wallahi wax saas u weyn ma jiro, kow dheh.
Haye.
Laakiin waa dadkaa jecel oo gabadhaas marka waxbaa adiga waa dhowr muuqaal oo collaboration aan sameynay. Marka waa dadkaas si qaldan wax u qaata mooye, laakiin gabadhaas.
Oh, okay. Lucina waa jeclahay wallahi, Lucina waa jeclahay, Lucina waa jeclahay wallahi.
Waa gabar fiican waa Maxmed Lucina.
Yeah, okay. Su-aasha labaad weydiinaya maxay tahay? Baabajey weydi, Baabajey maantana ma lagu noqonaa? Okay, heesta oo Lucina qaadaa lagu dhahay.
Waxaa tahay luuleeye asluub badan diinleeho raxmaankii ku uumayba il iyo ka dhowray ee.
Haye haye, deeqay ku gelinaya, way ogyihiin, waxbay ogyihiin waxaan.
Mr. Game aa dheelaya, Mr. Game aa dheelaya, suga baa suga gamekii ku dheel. Maya, gabadhaas gabar fiican waaye, ixtiraamaa naga dhexeeyo, wax kaloo intaas ka badan oo naga dhexeeyo ma jirto. Waxay la mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed, walaaladii ay la mid tahay. Waxaa ayada hadda
Kiisa waay dhahayaan.
Ma ahayo, she's queen always, waa walaashay weeye.
Okay, bes.
Allahuma baarik.
Maasha Allah. Bes waay, bes waay.
Okay, su'aal ku jira.
Okay.
Okay, America joogta, ilkaha ma mataqaana faraxa maxaa u xiri weysay?
Abo, iligan waxaa u xiri waaya mataqaana, anaa ku sheegay hadda bay dhegeyso. Qof ay soo qabsanay naag carabiyada maanta iliga mataqaana, ilkahan dhan jeedo ilkahayga waaye iligan, laakiin iligayga maahan.
Sabab?
Anigoo yar ma kuu sheegaa baa iligan inta iga dhacay, iligan uu jabay, ma fahantay? Intaa laigu jabiyey iliga markuu jabay ciridka dhexdiisu galay, ciridkii waxaa galay infection mugta. Infectionkii ciridkii markuu galay muddo baa waxaan ku socon jiray ilig la-aan ilaa intaan soo weynaaday dhan. Waxaan iligan dhan waa manaan jiray, ilkahay kale dhan waan qabay, iligan masaa manaan jiray. Qurbaha markaan imaaday, bisinka naagta carabiyadda way ku khafiiftee, naa iga tag iliga. Markaa ma aragtaa aan qurbaha imaaday waxaa dhacay ilig kale waxaa laigu soo sameeyey, ii sheeg, iliga marka guntiisa ay soo dhacdo iliga waxa lagugu sameynaa, ii sheeg, waxaa la dhahaa tan maxaa la dhahaa, soo qora, implanter la, ma fahantay? So iliga ciridka mida lagugu soo sameynaa, iligiyaa laigu sameeyey. So iligan iligayga maaha, ma fahantay? So dadka markay dhahaan fanaxda iska xir, fanaxda waa xiri karaa, intan waa sameyn karaa, laakiin cuqdad waxaa jirta oo aan ka qaaday, mataqaanaa, iligayga dakhtar kastoon tago in la taabto ma jecli, because ilig la-aantiiba waxaan ka qaaday cuqdad. Way fahantay no?
Usernamekaada maxaa ku qoran? Kan mataqaana wadada waxay soo qorayaan sexy, ereyga sexy waa qurux weeye. Yes, Yasmin quruxay ka wadaa.
Maxay u maleeyaan inay tahay kelmadaasayto?
Ah, waa Soomaalida wax ku qufulan, sexual frustration ku qufulan mata kulligood daaqaday ay fiiriyaan, wasmay rabaan, waxaasay rabaan. Ereyga sexy waxaa waaye luuqadda horumarta waaye, waxaa la yidhahdaa qurux weeye.
Ma bedel waa bedela hadhow lifeka markaa ka baxa bedela.
May ha bedelin bo, waa Yaasmiin qurux oo kale weeye, Ingiliishka barta.
Ilaa maanta igu hayaan, mataqaanaa, iska saar, iska saar, iska saar, iska saar.
Ingiliishka barta orda.
So marka ilkahayga saas waaye, ma fahantay? Ilkahayga ma foolxumo badan yihiin.
Yaasmiin, Soomaaliya timaad ma laga yaabaa?
Yeah.
Soomaaliya timaad ma laga yaabaa? Soomaaliya timaad ma laga yaabaa?
Yes. Soomaaliya inaa aadaan rabaa, haa, insha Allah mar aadi doonaa.
Ay dhihnay.
Wallahi inaa aadaan rabaa.
Goorma?
No, horta u kaadi, horta u kaadi. Soomaaliya wallahi waa rabaa inaa aado because waxaan rabaa qur-aanka rabaa dib inaa usoo xafdo. Haddaan Soomaaliya xataa aadi waayo, Egypt yaa rabaa inaa aado.
Okay, su-aala ku weydiinaa. Adiga Norway degneed, hadda waxaa ku nooshaa Maraykanka. Maraykanka ma usoo guurtay?
Maraykanaan deganahay, haa, hadda.
How long?
Waxaan deganahay 3 sano iyo badh, 4 sannadood.
Okay, sharci ma ku siiya Maraykanka?
Weli sharci ma haysto, laakiin hadda qaada rabaa.
Hooyo.
Ee adiga ukaadi, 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 dhinac aroose ma ogtahay? So ninka markaa kala tagnaa qaadanaa sharciga.
Sidee yani?
Okay, nina inta markaa imaada nina aroosay, ma ogtahay?
Haye.
Ninkii aan aroosay 3 sano markaad la joog ninkaas qabtaan ba sharciga qaadanay, ma fahantay? Ninkii anagoo 3 sano isla joogin aa kala tagnay. So weli waxaa noo socdaa lawyer aan haystaa isaguna. Soo markaas sheekada markay noo dhamaato waa laysiinaa sharciga, insha Allah.
Ninka Soomaali mu aha?
May, ajaanib buu ahaa.
Hadduu ku dhex kabar mataqaanaa, waa naagtan way diiday mataqaanaa, ama horta soo ha iga tagto. Guys, hal waxay buuxiyey, guys.
No, ma dhahayo.
Haddii dhahda mataqaanaa ha iga tagto. Yusra, waa mahadsantahay bye, thank you so much.
Ma dhahayo, ma dhahayo, ma dhahayo, because de meeshan waxaa waaye maku sheega, markaa qofka sharciga isku aroostaan oo meesha sharciga isku aroostaan, wax oo ka qaban kartaa ma jirto. Dee sharciga isku qabtaan qofkan mugtahay, but like hadda saas inaa ugu sii fogaado oo kasii sheekeeyo ma rabide.
Hadda ana camal haddii oo naag cadaan la sheekaysto.
Waxay dhahay car Soomaaliya imo, Soomaaliya intaa imaado in Soomaaliya kasoo degto anad waxba iga qaadi karin, because wadankayga waaye Soomaaliya, waa u dhashay, ma fahantay? Sa adiga ugu dhalatay xaq ugu leedahay, anigan ugu dhashay xaq u leeyahay. So maxaa uga dhigaysaa Soomaaliya inaan aniga iga xigto? Iga dhamoono. Maxaa dhahda walaalkay?
Soomaaliya inaad timaad ma laga yaaba mardhow?
Wallahi haddaan Soomaaliya aadi waayo, maku sheega, waxaan rabaa inaa Egypt aado because waxaan rabaa qur-aanka rabaa dib inaa usoo xafido.
Waa tagaa Egypt, waa tagaa ana Egypt. Aniga meelaha joogta ligama waayo Afrikada.
Waa ku soo dhaweynaa. Waxaa rabaa inaa mataqaanaa aan qur-aanka dib usoo bartaa rabaa.
Ah, Egypt, Egypt xaafadee magaaladeeda Egypt iyo Sharm Sheekh.
Waxaa waaye Masar. Waxaan deganaan jiray xaafad markii ugu horreysay Egypt aad, waxaan deganaan jiray xaafad la dhahay Ardilwa, Ardilwa.
Mudane.
Waa ka guuray, waxaan aaday Masar Gadiida. Markaas soo baxayna Micaadaan oo degana kasoo guuray.
Ana Egypt waxaa ka degnaa xaafadan ii sheeg mataqaana xaafadan magac darna leedahay iloobay.
Madiinatu Nasar.
Haa, Madiinata Nasr degnaa.
Soomaalida dhan Madiinatu Nasar ay degan yihiin.
Madiinata Nasr degnaa.
Ya, badankooga Soomaalida waxay degan yihiin Madiinatu Nasar ay degan yihiin.
Aba laakiin waxaa ku weydiinaa, meesha Soomaalida ay degan tahay maxay la jajaban tahay? Islii waa jajaban tahay, Addis Ababa Bole Mikael waa jajaban tahay, Kenya xagga Qaahira Madiinata Nasr waa jajaban tahay. Maxaa ugu wacan laakiin?
Hadda waxaan kuu sheegaa, beriga hore waxaas dhihi jiray Soomaalidu waxay jecel yihiin uska geeb balaayada. Baana kuu sheegi dhigto, Soomaalidu waa dad caqli badan. Haddaad hadda degto magaalada qaybta qaaliga oo kirada aa ka bixisid, ma kuu sheegaa, 4000, iyo haddaad degto magaalada meesha ugu raqiisan oo businesska aa ka bilaabatid oo ummadda magaalada degan dhan ku imaado ood meeshaasito raqiisnimada aad dhisato, yaa midkaad caqli badan tahay? Waxaa caqli badan tahay markaad meel hoose ka bilowday, because Soomaalida badanku waxay aadaan wadan aysan ayaga lahayn. Maadaama wadankaan adigu laheenna, waa inaad mataqaanaa kasoo bilowdo meel hoose. So adoo wadanka aan adigu lahayn meel hoosena kasoo bilaabaya, maku sheega, ma degi kartid xaafadaha qaaliga magaalada. So Soomaalida wallahi beriga hore waxaa malin jiray, maku sheega, inay yihiin dad bilaa caqliya, inay yihiin dad uskag jecel, but Soomaalidu they are smart people, ana ku sheegaya. Sababtoo ah u fiirso, wadan kasta ay tagaan waxay imaadaan ayagoon waxba wadanin ay imaadaan. Literally haddii laga yaaba 200, 300 inuu wataan laga yaaba.
Meel kastii adduunka tagaana maku sheega businesska ayaga loogu imaadaa. Islii fiiri, South Africa fiiri, jareerta dhan maxay Soomaalidu ku necban yihiin? Waxay ku necban yihiin waxaasita waaye. Meesha ay Soomaalidu hadda degan yihiin Islii, haddaysan Soomaalidu joogi lahayn, waxaan ku dhaaranaya inaysan Islii maanta Islii aysan ahaan lahayn, uusan weligeed qof ajaanib lugta soo dhigi lahayn. Liajli Soomaali mataqaanaa lacagta taalla iyo maanta dhaqaalaha yaalla ma kuu sheegaa, Soomaaliya keentay. So Soomaalida dadka kale weligood waxay rabaan hadhaanba, Soomaalida mataqaanaa waa dad caqli badan waaye, because waddankaad aadaysid ma kuu sheegaa, markaad aadid waxaad aadaysaa adoon waxba haysanin. Maxaa meel qaaliya ku dejinaya? Maxaa xaafada ugu qaalisan ku dejinaya? Dabaal maa tahay? Waxaaga isku filfileysiisanay mogtahay. So Soomaalida waa dad caqli badan.